Rabaa inaan u gudbo Abwaan Guure. Ciwaankaygu waa Abwaan Guure. Abwaan Guure waa muwaadin Soomaaliyeed, waa abwaan, waa nin u dhashay Hawiye. Qofka meel buu ka dhalan lahaa. Waa nin Habar Gidir ah. Aniga ma kala ogi Saleebaan iyo Cayr midkuu yahay, laakiin labadaas midkooduu yahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Abwaan Guure, waxaa loo magacaabay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta ummadda ayaa loo magacaabay Soomaaliyeed. Ma iyo maxaa ma xuma, waa loo magacaabi karaa, laakiin waxaa isweydiin leh isaga marka ugu horeysa markuu dadku wacyigelinaayo, ilan wanaag inuu ku wacyigeliyaa loo magacaabay, soo maha? Markuu wacyigelinaayo idaacaddan Kulmiye isagaa iskale, meeshay ka timaadana haddaan sheegi. Marka ugu horreysa gurigii hooyooyinka ayuu xaaraan ku haystaa, salaada Ilaahayna wuu tukanayaa. Waxaana la yidhi haddana tiyaatarka ayaa madax ka tahay, ummadda Soomaaliyeed wacyigeli. Idaacadda intuu soo istaagama wuxuu leeyahay guryaha dadow ha laga baxo, qarannimada ha la taageero, wanaag ha la sameeyo. Ma saasuu dadka dhihi karaa? Uu dhihi rabaa? Anig gabay waxaa la iisoo diray, gabdho iisoo direen isagoo macnihii colaadda ha la joojiyo, qabyaaladda ha la joojiyo ku gabyaay, daaray dheheen, laakiin ma yaqaanaan dadka iisoo diray. Aan daarna ee qofkan ficilkiis iyo qowlkiis ma leh. Wuxuu leeyahay guryaha xaaraanta ha la iska dhaafo, dilka ha la daayo, qabyaaladda ha la daayo, na wuu leeyahay. Gurigii dhammaa ee cashuurta qaranka Soomaaliyeed, agoonta iyo tiinta xataa laga soo qaaday ee lagu dhisay mayga iyo maxaaga min Raas Casayr iyo Raas Kamboni qofka jooga, cashuurtii lagu dhisayna isaga ayaa baad ku haysta magaalada Muqdisho, idaacad baa ugu taal. Muxuu marka wacyigelinta soo u wacyigelinaa dadka? Nin baa Nebi Maxamed macnii aniga waa dhegaystay, safar uu ahaa, gaajaa qabatay, wuu rafaaday, Ilaahuu baryey, fariinaa loo soo diray. Hadda niyo musaafir waxba laguma celin karaa layidhi, duco laguma celin karo, laakiin waxaad cun calooshaada xaaraanaa ku jira, calooshaada xaaraanaa ku jira, irsaaqada aa cuntay xaaraan waay, dharka aad xidhan tahay waay, see wax lagaaga aqbalaa? Marka waxaan rabaa aniga dowladnimada inaan barto, soomaalinimada inaan barto. Idaacaddii Shabeelle uu soo raray hadda ka hor, wuxuu keenay guri dowlad ay leedahay uu ka dejiyey, ummaddii Soomaaliyeedna way wacyigelinaysaa wuu ku leeyahy. Idaacaddan KNN ta teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay, isagoo dowladda ka soo horjeeda, intoo maareeyaha tiyaatarka laga dhigay booskan loo dhiibay, Xasan uu dhiibay, buu Xasan Adisabo ula safray. Tigree baa markaasi ka talinaysa Etoobiya. Idaacaddan markaasaa Tigree usoo dhiibtay, iyada oo sirdoonnimo usoo dirtay, jaajuusnimo ay macnihi ugu soo dirsatay in Tigreega uu u shaqeeyo. Idaacadda Etoobiya Tigree baa siisatay si dalka uu jaajuuso. Anaa kuu sheegayo Addis Ababa marka safarkii Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markay wada aadayeen oo Guure uu la socday ka hor, idaacaddan ma taalay Xamar? Haa iyo maya waay bes. Aniga waxayga itusoo itaabsii waay. Idaacaddan safarkii cayr miya? Idaacaddan safarkii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore Addis Ababa uu aadayay oo Guura uu la socday ka hor, idaacaddan KNN Xamar ma ka furnayd? Ma tiilay? Ma jirtay mise ma jirin? Kadib Addis Ababa laga soo siiyey waay. Guure wacyigelinta waay. Shabaab uu hadda wax ka sheegaa, Shabaab ayuu wax nooga sheegaa waay. Isaga iyo abwaano kale tiimka Shabaab gabayada u sameeyay ahaayeen. Shabaabkii dadka dilaayay, godadka Muqdisho ka macnihi ka qodanayay, Bakaaraha dadka ku leynayay, Idaacadda Shabaab bay u fadhiyeen habeen kasta. Ma beenaan sheegaynaa? Isaga iyo abwaan Taakow. Taakow ilaa iyo hadda macnihii Abgaal waayaan u malaynayaa. Taakow ilaa iyo hadda duurkuu Shabaab kula jiraa. Guure iyo Abshir Bacaadle, oo Abshir Bacaadle Sacad uu ahaa. Abshir Bacaadle wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Markii dambena samafalanimuu ku darsaday isagoo Shabaab taageersan, laakiin samafalana ah, dadka gargaaraya ayaa tii Rabbi u timaaday. Guure Shabaab waa ka soo baxay, dowladdan heshiis la galay. Meesha uu ku yidhi aniga ii sheeg, ii sheege. Waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Bakaaraha dadka ku dilaaya ayuu dhiirigelinaya, Shabaab uu ahaa. Haddana wuxuu aniga ii sheegayaa Shabaabaan ka soo horjeeda. Qofka Shabaab uu ka soo bixi karaa, ma xuma, laakiin goormee buu Shabaab waa ka soo baxay dowladay waa kaa goormuu dhahay? Intuu kula heshiiyey dowladda? Goormuu heshiis la galay? Idaacaddee? Isaga iyo Alcadaala. Alcadaalana wariyaashii Shabaabku ahaa, isagii Xasan Xanafi. Xanafi ninka soo gacan geliyey macnihii Alcadaala waa oo Saleebaan ah, mise isku diidanna ciyaalkii Shabaabka, macnihii bambatuurka oo macnihii wariyaasha u ahaabay u ahaa. Haddana iyagiyaa wasiirkii warfaafinta kuu fadhiya. Ninkaasi wariyaha yaa dilayaa lagu leeyay. Wariyaasha Muqdisho yaa u hanjaba, yaa dilay, yaa afka ka qabta? Wariye Shabaab ah ayaa looga dhigay wasiir warfaafin. Tiyaatarka kaalaya ka niikiya Soomaaliyey ayaa laydin dhihi doonaa. Guuraa kuu taagan, Mahad Salaadna nisow kuu joogaa, qarax Mahad Karatayna xagguu joogaa. Bug 10, 40 gaariyaa Xamar ku jirta hadda. Marka meeshaan waa la isku dheelayaa. Goormuu Shabaab ka baxay Guure? Ani Shabaab anoo inta joogaan gabayadiis dhegaysan jiray idaacadda Al-Shabaab, markaas weriyaan ahay. Idaacad walbaan dhegaysanaya, weriyaan ahay, waxbaan baaraa, suxufiyaan ahay. Suxufi, weriyihii suxufi labay kala tahay. Weriye waa ninka warka akriya, suxufina ninka wax baara waay. Aniga baaraan ahaa, suxufiyaan ahay. Idaacadda Shabaabka Alfurqaana la dhihi jiray, Andalusa la dhihi jiray, Shabeelle nafsadeeda Shabaabay u shaqaynaysa xilligaas. Shabeelle iyagaa iskale. Macnihii habeenkas intay soo fadhiistaan falanqaynta, macnihii dadka halalaayay dhihi jireen, gabayana way ku dari jireen. Taakow guurow guurow akrin jiray, guurow. Abshir Bacaadlana wuxuu akrin jiray gabayada caadiga ah, mararka qaarna guurow wax u eg uu ku dari jiray. Taakow shirubuu kusoo gebagabayn jiray. Guurana waxaa weeye gabay aan luuq lahayn. Abshir Bacaadle wuu luuqayn jiray, Taakowna guurow wuu ku luuqayn jiray. Guurana macnihii gabay aan luuq lahayn ayuu qaadi jiray. Tusaale, ani hadda gabayada waana ku luuqayn karaa, maxaaga anoo may u dhashay, macnihii caadina waan u akrin karaa. Tusaale haddii aan dhaho, tusaale ahaan gabayga Jaamac Kediya haddaan soo qaato, ninka Dhulbaante, suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doonsaa anaa idhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane, sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaa suntiyo laacinkiyo suruqda diidaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidiine, wixii sababaye waa inaad tilmaam sugan ku sheegtaa. Luuq waay. Haddii aan dhaho gabayga aniga hadda aan sameeyey oo kale, gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo, gowraca gudaheeda inkastoo ay Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakti baa gurmanow waxaan kaga gaaraarayaa gees aan gaasirnayn. Haddii aan dhaho ma luuqaynin ee erayaan tiriyey, tix iyo tiraab soo ma ahayn. Marka Abwaan Guure isagu wuxuu ahaa dadka ereyada sheeg sheegaya bes, ma luuqayn jirin. Hayaalayay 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 hayo ma dhihi jirin. Abshir Bacaad laa dhihi jiray. Taakowna guurowga macnihii wuu ku luuqayn jiray. Shabaabuu saas ahaa. Inta codkiisii lagu dilay dad Guure xisaab ma leh, because wuu dhiirigelinaya dadka hala laayo, dadka laaya, Bakaaraha gala, madaxtooyada gala, gam ka siiya. Dowladdii Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdillahi nafta u keenay. Haddana macnihii isagii haddana mar kale ku wacyigelinayo abwaanadii kaala yaa laleeyahy.
Guura macnihii idin wacdinaayo, guri dadoowu haystaa hooyooyinka waa kaa intaan uga jeedaa. Marka meeshaan hal isku dheelo waaye. Farmaajo markuu yimaaday wuu ka qaaday, because Farmaajo qof walba CV-giisu akrinaya. Adi maa tiyaatarka joogaya? Ha, adi waaba na qarxinaysaa wuu yidhi. Al-Shabaabaa tahay, adoo Al-Shabaab ah aadan dowladda heshiis la gelin, maa tiyaatarkii macnihii aan ku heesi lahayn oo hiddihii dhaqankii lagu soo bandhigay ma haddana ma arkaysa aan maareeye nooga noqonay? Maya, deguu yidhi. Farmaajo jagaduu ka qaaday. Xasanaa soo noqday, hadda waa loo dhiibay. Ma aragtay iyadoo laga hadlayo guryihii dowladdaad haysataa, niyo gurigan ka bax saan waaye. Shabeelle meeluu dejiyey dowladda leedahay, taangiyaa lagu qaaday, AMISOM aa loo diray. Guri dadow ayuu macnihii dejiyey idaacadda Shabeelle ay wada leeyihiin ninka la yidhahdo isaga iyo Alcadaala. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii aniga Guure isma naqaano, laakiin maadaama suxuufi aan ahay, isagana abwaan uu sheegtay, warbaahinna uu leeyahay, waxa aan rabaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan been loo sheegin. Marka ninka ugu roon Mukhtaar Robow waayo oo dowladda heshiis la galay, Shabaab intii ku jirtay la garanayo. Axmed Madoobe meel uu ka toobad keena ma ogi, isagoo nagu dhex jiraan aragnay bes. Xasan Daahir Aweys ilaa hadda Shabaab aan ahay uu leeyahay. Kaaga sii daran, masaakiintana way tooganayaan shuuto iyo Shabaab afku ka sheegtay ninka waa la dilaa. Xasan Daahir hadduu ku leeyahay Shabaab aan ahay, maa dishaan? War Shabaabkii baaba dowladda ee yaa heshiis la galay oo lasoo bandhigay, wasiiro, maareeyayaal, idaacadihii iyagaa haysta. Haye, marka macnihii aniga runtaan u noolahay, I am a man of reality, aniga qof runta u noolaan ahay. Marka meeshan waa la isku dheeldheelayaa, dowladnimo ma taalo, macnihii ma taalo, ma arkayse cadaalad. Farmaajona waxaa loola dagaalay waxay ahayd hadduu soo noqdo guryihii dowladdu idinka saarayaa, wax kale macnihii looma ataagin. Balaas Cabaasiraaji waxaa loo dilay waxay ahayd howlaha guud iyo guriyeynta, guryaha laga baxo, saasuu soo dhejiyey. Guri ha laga baxo haddaad tirahdid, nin guryihii dowladda iyo shacabka haysta yaa malaga naarta jooga aduu kaa necab yahay qofka. That's it. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Marka tiyaatarka taga hadda, tiyaatarka markaad tagtaan, Soomaali waxaan u sheegaa, soo xaadir ha laydin dhaho, ha laydin laayo. Marka tiyaatarka inta tagtaan, macnihii riwaayadaha jira inta laydin dhaho, maareeyahaaba soo gudbinaaye, maareeyaha waaba Shabaabe. War gabadhan la leeyahay guddoomiyaha baarlamanka ku-xigeenka xalay toolay intaas checkpointi lasoo gudbiyo oo la gelin gaaray, gaari Raxaweynaa furatay checkpointigeeda, celisay gaariga, Habar Qadiiju galay. Ma joogtaa? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo, maxaa ku daraysaa?
Aadano waa ku salaamay. Horta hore wax badan SMC waxyaaba badan iftiimisaa. Ninkaan Abwaan Guure aan rabaa inaan kaaga dhaco wax yar.
Haye, telefoonka sidaada ugu dhawow, ku soco.
Abwaan Guure sidiisaba horta mooryaan weyn uu ahaa. Markuu soo gelayay Muqdisho, saa sheegtay Abshir Bacadlu wuxuu u ahaa kabaqaad. Odaygaasuu daba socday, xoogaa yaroo buraanbur ah iyo balaayu tutuuri jiray. Adiga ninkii markii dambe idaacaddan waa tii loo soo dhiibay, mooryaan weyn oo noqday. Xataa isaga idaacaddiisa waxaa mataqaanaa ka shaqeeya mid la yidhahdo Burhaan oo gacan go-an oo madaxa wariyaasha inuu yahay u malinaya.
Aad iyo aad.
Isbaarada, isbaaro gacanta kaga go'day, isbaaro ee gacanta kaga go'day ninkaas Burhaan.
Telefoonka u dhawow, ku soco.
Macnihii ninkaas Burhaan gacantuu leeyahay, midig miya bidix miya, I don't know, laakiin isbaaraha soo joogay gacanta ka go'day. Marka nin noocaas ee waaye. Haddana haddii tiyaatarka loo dhiibay, haddii maamo waay, macnihii waa hala qarxiyo waay.
Ma la aamini karaa marka tiyaatarkaasi in ma arkayse dadka isugu imaadaan?
Maba la aamini karaba. Macnihi warka waaba cad yahayba, sababtoo ah hadda macnihii waxaan u malaynayaa ilkajiir ahaa miya tolo maaqa mise ku-xigeen uu ahaa. Adiga macnihi abwaan suba ahaa. Marka sababta loo qaadayo nin abwaanaba meesha joogayo, ninka loo qaadayo macnahaas ma fahmin aniga.
Waaya, wacyigelinta Qofka macnihii marka uu wanaag wacyigelinayo, isagu waa inuu wanaagsan yahay. Haddii isagii guri dadow oo ummadda leedahay uu haysto, sidee baa dadka u wacyigelin karaa ummadda Soomaaliyeed, isagiiba guri dad u haystaaye?
Sax. Muxuu waxay wax isqabanaya maba ahaba. 20 sano wuxuu degan yahay guriga hooyooyinka, 20 sano oo idaacaddan KNN ka dhex qaylsaa.
Okay. Ha, laakiin wuxuu leeyahay Soomaalida qabiilka iska dayso, dhaca ha iska dayso, isboobka ha iska dayso, xaaraanta ha iska dayso uu leeyahay. Isagiina macnihii guri dad ayuu haystaa, weliba guri dadweyne oo xaaraan ah, salaadiina hala tukaduu ku leeyahay. See isu qabataa?
Aadana wax isqaban kara maaha. Ninkii yiri war wiilka daa ee wadnaha go.
Marka aniga inaa macnihi aniga waxaan rabaa inaan fahmo, anoo guri xaaraana ku jira oo macnihii xoolo dad aan haysto, sidee baa dad aan uga wacdin karaa guryo dad yaan la degin, xaaraan la iska ilaaliya, seen u dhihi karaa ummad?
Ah, mm, mm. Wax macnihi la qaadan karo oo la fahmi karo maba aha, aadana. Macnihi ummaddu way yaaban tahay. Hadda taanaa dadka wuxuu barayaa sixir. Sixirka markuu barayo wuxuu leeyahay ilaahay oga cabso, maalka dembi waaye uu leeyahay. Sixir waa baraya dadku wadnaha ku istaajinaya. Marka Guure dadkaasuu la mid yahay. Macnihii wacyi balaayo wadaa, isagaa bilaqa kow ah, isagaa bilaqa ku jira guryaha dowladda, hooyooyinka. Marka waxba ha ka akhrisanin, waa saa sheegtay baa macalinka waa dadkan haddii imaamku.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, ma arkayse barnaamijkeena halkaasaan ku soo afmeeri doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa weeye meelo badan baan taabannay, isbarbardhig baan samaynay, ma arkayse dowladdii hore iyo dowladda hadda jirta iyo tii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, dalka waxbarashadiisii sida loo noolaa, madaxweynaha Soomaaliya macnihii isagoon cisbitaallada tegin inuu dhoofay. Bal sawirka si fiican u fiiriya. Madaxweynaha Soomaaliya dhiigga meeshuu isaga qaadayo ma cisbitaal baa mise waa gurigiisii? Nin gurigiisii fadhiya AC u shidan yahay, dhiig ha la iga qaado oo haddana kameramaanada uu yidhaahdo isawira, Facebook uu soo dhigo, taasi sax miyaa? Madaxweynaha ma dhihi karnaa, ma arkaysa macnihii waajibkiisu waa uu gutay? Anigu ma dhihi karo. Waxaan isku dayi doonnaa inaan muftiga Galmudug aan soo qabanno. Muftiga Galmudug Sheekh Saqaawudiin, Sheekh Axmed Saqaawudiin ayaan siinaynaa daqiiqad iyo labo. Sheekh Axmed, haddii qadka macnihii telefoonka aad u dhowdahay, codkaaga fasiixuu yahay, daqiiqado kooban aan ku siin doona. Sheekh Axmed, ma arkayse nin guri xaaraana ku jira oo ummaddu ay wada leedahay, dadka ma wacdin karaa oo ma dhihi karaa xaaraanta iska daaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم macalinkeeda saxufiga weyn Aadam Ingiriis waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, masaladaas waa masale macruufa weeye. Kuwa maarata iyagu yiraahda xalaasha hala quuto, xaaraanta la iska dhaafo, iyagoo aan camal falin. Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala: "Ma taquuluuna maa laa tafcaluun" buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaana watacaala: "Ata'muru naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba falaa tacqiluun." War xumaantiina ma ka reebaysaan ummadii, wanaagii miyaa faraysaan?
Sheekh Axmedow, Sheekh Axmedow, codkaaga go-go-a ku jira, telefoonka u dhowow.
Hilmaanteen.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay qof guri xaaraan ah ku jira macnihii ummadda xumaanta ka wacyigeli ma la dhihi karaa, sax miya?
Maya, maya, ma ahan, ma ahan. May maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa, saas ku soco.
Marka ata'muru naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun baan ku iri, ayaa Ilaahay oranaya subxaanahu watacaala.
Waay. Ha,
Macquul ma ahan qofkii wax xadayo tuuga ahaa inuu yidhaahdo anigii baa sheekh ah.
wa Telefoonkaa ka fog tahay saan qiyaasaayo.
Haa, hadda waa maqashaa soo maahan?
Ha, sidaa ku wad, ha isbedelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan oran lahaa intaa ka bacdi, horta ninkii wax dhacayo tuugga ahaa waxba looma dhiiban karo. Waxa weeye hadduu yidhaahdo marka ninkii tuugga ahaabaa ummaddii caadil u noqonaya oo ummaddii waxa weeye wacyi gelinahaya, ninkii wax dhacahayay ayaa wax loo dhiibanaya wey macnaheedu, oo bangiga loo dhiibanaya wey macnaheedu. Taa marka ma banaana. Waxaan kaloo ku darayaa ninka oo caanka ah oo abwaanka sheeganaya oo iska af, anugu aqoonta aan u leeyahay waxa weye horta ninku waa nin, haddaan run ku sheego, waa nin Habargedir ah oo aan qaraabo nahay.
Waa ninkaa Cayr oo reecayaalaha ah, laakiin ninkaasuu Al-Shabaab buu ahaa jiray sida aad sheegtay, xaqiiqa weeye. Waa waxaan Ilaahay looga fogaanay subxaanahu wa tacaala. Waagii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay 2007dii iyo sideedii way u shidad Muqdisho. Wuxuu joogay Shabeelle, Isxaaq iyo Abshir Bacalle. Rag ninka kale aad sheegto Abgaalka ah waa sax, guurowgii afaari ay wadi jireen waan xasuustaa. Allah u naxariisto ninkii la dili jiray oo isaga laftiisu maarata majajilista ahaa ayaa ku jiray raggii. Marka waa xasuustaa, haddaa xasuustay riwaayadihii ay jiri jireen, Khaamkhaam Buryaani ayaa ku jiray. Waxaan xasuustaa culummada xitaa Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladda ka agdhow aad baa lagu rafaadin jiray, lagu camiro jiray, riwaayadaha ay soo dayin jireen oo maaragtay wadaad maaragtay lo-diga maaragtay xoolaha cunahaya oo buranaya oo maarata afaara noocaas ka jireen. Marka qof walba oo dowladda u dhowaada riwaayadii ka jiri jireen aad baan u xasuusanaya, Al-Shabaab buu ahaa.
Waay, waay, waay. Qofka Shabaab uu noqon karaa, mabdi'iisana uu bedeli karaa, wuu ka soo bixi karaa, laakiin hadda tiyaatarka ayaa loo dhiibay, mar horena waa loo dhiibay. Shabaab markuu ka soo baxay dowladda intuu heshiis la galay ummadda Soomaaliyeed ma loo soo bandhigay?
Wallaahi sida aad sheegtay, Ilaahay uga fogaan ma hayo. Waxaan aragnay oo la yidhi Shabaab bay ka soo baxeen, uu dowladdiibuu ka soo mid noqday ninkii la oran jiray Zakariya oo Mareexaanka ahaa ama ah iyo Mukhtaar Roobowe. Annagu ma aragno nin ilal aana raggaas. Alcadaala saa sheegtay weeye, raggii Xasan Xanafi weeye, tiiba Xasan Xanafi weeye, Daahir Maxamuud Guuleed ayaa kulligood u ahaa maarata sheekh. Haddii meel asiga laftiisa uga tooba keena ma aragno.
Waay,
Meeshii siyaasada isku bedeshay ninkaa guura waa sidoo kale, Alcadaala waa sidoo kale.
ugu dambayn telefoon, ugu dambayntii telefoonka adoo u dhawaanaya, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya dadkii baaba'ay Soobe isagoon booqan ayuu dhoofay, sax miyaa taas?
Waa fadeexo, wallaahi fadeexad weeye. Haddii Soomaaliya wax maxkamadeed taqaano oo Soomaaliya laga sugahayo cadaalad laga sugahayo oo ay wax un yar u dhiiga ay leeyihiin, waa inay Xasan arrintaa ku maxkamadeeyaan, waa inuu Xasan arrinka eeda. Waa la maqlaa soo maaha?
Waay, waa lagu maqlaa, laakiin madaxweynaha dhiiguu shubay uuna is soo sawiray. Cisbitaalka 2 kilomitr 4 ugu badnaana u jiraa, gurigiisuu dhiig isaga shubay. Maxaa cisbitaalka maxaa u diiday?
Wallaahi markaan masaladaas aan fiirsho waxaan aad ula yaabay. Horta madaxweynuhu wuxuu salinka buu isgeliyey bis, ma cirbad beenuhu xataa salinka maan ma cirbad, yacni salinka bis mi isdul saaray cirbad. Maxaa laga yaabaa dee markii madaxweynuhu gurigiisa uu joogo oo mukayf u shidan yahay oo saaxiibadiis ag taagan yihiin in film Maraykan loo jiray in waxaan fi ay jilaa jilan yihiin. Laakiin hadduu isbitaalkii tegi lahaa, dee waxaan yaqiinsan lahayn ninkaas ina maarata qolo u jilaysa oo been u samaynaysa inaysan jirin, ummadduna way ka qanci lahayd. Misena dhibaatadii oo jirta ummaddii oo sidii loo hilboodii loo raadinayo inuu madaxweyne iska dhoofo oo dagaalan ku jiraa buu ku leeyahay, 10 maalmoodna Xamar ma joogahayo. Wallaahi dhibaato weeye, aad baan uga xumahay isagoo weli ugu matala kursiga.
Waay, waay. Farmaajo hadda ka hor waxaa lagu yidhi dhaawacyadii diyaaradda Turkiga u qaadaysa intuu la fuulo isku soo sawiray. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin xataa dhaawacyada diyaarad intuu saaray ma isku soo sawiray isagoo u gargaaraya?
Waa arrin la yaab la weeye. Waxaan xasuustaa waxaan ka samay jirnay wax wanaag, wax kasta oo wanaag uu ninka uu sameeyo in xumaan loo bedelaa laga tashan jiray. Waxa weeye habeenkii baa loo fakari jiray. Afhayeenna waxaa ahaa ninkii Mahad ahaa ayaa ka ahaa oo warkaas qori jiray ama Cabdiraxmaan Shakuur. Kabacdina waa la xigan jiray, youtuberka loo qaybin jiray. Wax Ilaahay looga fogaada bay ahayd. Wax kasta oo daacadaha xumaan baa loo bedeli jiray. Marka hadda weliba waxaa jira waxyaalo beenah lagu eedeyn jiro xaqiiqo ah oo ah in maarata ida la duugahiyo oo sixir ah oo meelo badan lagu duugo, waxaasna isagaa lagu nabi jiray. Ilaahay qadarkii ninkaa Maraykanka ka imaaday aad baan u nabanay, aad baan uga maarata uga xumaan qaadan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Sakaawudiin oo ma arkaysa Al Ashari oo ah muftiga guud ee Galmudug oo ma arkaysa macnihii marti inoogu ah stuudiyaha. Sheikha aad baan ugu mahadnaqaynaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo, hadalkiisii carabkiisana nuur Allah saaro, xaqa ayuu ka dhawaajiyey. Waa u ducaynaynaa insha Allah. Walaalkan ayaan daqiiqad siinaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Hallo.
Asalaamu calaykum, aadan salaam.
Wacalaykum salaam. Life aa ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adoo soo koobaya?
Ay, waxaan waa soo koobay bay adu hal arrin keliya rabay inaan idin xaqiijiyo.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Maxaa ku daray? Codkaaga kor u qaad. Hallo.
Waxaan ku daray wax kala maahan, hal arrin baan rabay inaan xoogaa idin saxo. Guriga hooyooyinka ee uu degan yahay Guure iyo guriga shaqaalaha, labadaas boos 1973 ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre labadii boos dalka ku lahaa bay ahaayeen banaanaa. Xilligaas ayuu bixiyey labadaba, donation buu bixiyey.
Laakiin waxaan kaa codsanaynaa telefoonka inaad u dhowaatid, codkaagana kor u qaadid si waktiga aadan nooga khasaarin.
Okay, maya, waa de waxaan qabaa inaan sida codkiisa ku maqlaya
Saas u hadal, ha bedelin.
Guriga shaqaalaha iyo guriga hooyooyinka hadda ninkan Guro la yidhahda uu xoog ku haysto, 1973 ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre labadaas isagaas ka lahaa, dhaxalka ilmihiisay ahaayeen. Midna wuxuu ugu deeqay shaqaalaha, midna wuxuu ugu deeqay guriga hooyooyinka. Kabacdina waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Ma jira hanti kaloo dalka ku lahaa, labadaas boos buu lahaa. Labadii boos dadka maanta iyo labadii bililiqaa loo haystaa. Guura markii uu Maxamed Siyaad dhulkaa bixinayey oo uu guri hooyooyin ka dhigahayey, oo hooyooyinta badan horta ma jiri jirin oo saldhig ahaan jiray ma jirin, in la aas-aasay urka hooyooyinka la sameeyey. Aron ma umalanayo Guuro iyo aabihii iyo awgii midna inay Xamar ku noolaayeen, umalan maayo. Maantana xoog buu ku haystaa. Tiyaatarka hadda loo dhiibayna talana sidii lagu dhisay waa la ogaa taariikhda. Kabacdi markii burburayna sidii loo dhisay, xooggii la geliyey, iskax u qabsay lagu dhisay waa la xasuustaa. Dadkii weliba diidanaa oo kamid ahaa oo boos yar oo marka dadka tiyaatar kasoo baxayaan meel ay biyaha ka cabaan oo isbarmuuti iyo shaha ka cabaan ayaa Dubbe uu qandaraas ku siiyey qof. Dub wuxuu ahaa ninkii qaylinahayay, ninka la yidhaahdo Guure, oo lahaa qofka kasoo jeeda reer Baydhabo weeyaan, ma xaq uma laha, ma geeyaan in la siiyo dukaan meel yar oo dadka shaha laga cabo, dadka tiyaatarka ay marka soo baxaan ku laadaan maqaayad ka furan. Waa tii gabadh yarada loo diidi jiray Baydhabo, xildhibaanada ahaan jirtay loo diidayo waay. Asaga waa wixii shida diidanaa, qabyaalada loo diidanaa, dadkii dhisayna ma ahanin, meel lagu dhisayna ma yaqaano. Maantana xoog buu ku haystaa gurigii tamaha wuxuu ku qaatay khasab. Daawud Aweys oo maskiin oo la biiqsaday, rejiran weyn baa tahay lagu biiqsaday, ayaa khasab lagu magacaabo lagu yiri. Intaasaan idiin saxayaa ninka aadan, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan walaalkaas isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Anigu aqoontaydii inkastoo jaahil aan ahay, taariikhdana la iga badiyo, waxaan ogahay guriga hooyooyinka Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee kacaanka Soomaaliyeed, in boos uu lahaa uu ahaa, kadibna hooyooyinka ugu deeqay. Waxaa jiray dumar aad u taageeri jiray, u heesi jiray Maxamed Siyaad Barre. Ma arkaysa hooyooyinka ayuu isagu hadda boos ma leh Siyaad Barre. Xasan Sheekh Maxamuud imise boos uu leeyahy? Siyaad Barre adduunyada wax boos ah iyo wax guriya kuma leh. Booskaas isagaa lahaa, kadibna wuxuu ugu deeqay hooyooyinka inay ku shirshiraan, ay fariistaan, ay arrimahooda wax macnihii golo ay ku kulmaan inuu noqdo. Siyaad Baraa iskale gurigaasi boos ahaan, laakiin ummadda ugu deeqay. Kadibna ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhisatay, qofkii sinti ku darsan kara xataa. Tiyaatarkana waxaan garanayaa cidda bixisay, ma ogi aniga, ma ku dambaabi kari, laakiin waxaan ogahay iska waa lagu dhisay, laakiin kaalmada intay ka timaaday, naqshadda intay ka timaaday, waxay ka timaaday Shiinaha. Say uga timaaday? Muusikiste Soomaaliyeed baa kaban intuu qaatay tartankii Beijing lagu qabtay ee kabanada ama muusiga uu ka qayb galay. Cali Subagle ayaa la dhihi jiray, Subagle uu ku jiray magaciisi. Ninkaas Soomaaliyeed Daarood inuu yahay, Dir inuu yahay, Digil Mirifle inuu yahay, inuu Hawiye yahay, inuu beesha ani ma kala ogi, qabiilkiisi ma aqaan, laakiin iskuol aan kusoo dhigtay qalin. Markii uu tegay meeshaasi kaalinta koowaad uu ka galay garaacista kabanka miya musiga. Carabaha aad bay u garaacaan kabanada macnihii, laakiin Soomaalidu waa khatar. Jim Sheekh Muumin oo kalea ku jiray oo markii dambe inta laga yaabay Yemen loo diray, cuudeyn ay u bixiyeen, caadi maan ay dheheen. Marka maxaa lagugu abaalmariyaa baa la yidhi, Subaglow, maxaa abaalmarin laguu siiyaa? Dhinacyaduu fiiriyey.
Wuxuu yidhi tiyaatarkan hadda aan ku guulaystay tartanka mid la mid ah ha la iga dhisuu yidhi Soomaaliya, caasimadayda Muqdisho. Qiyaas Shiinaha marka saasuu ku dhisay, haddaa ogtihiin haddii kale tiyaatarkan hadda loo dhiibay ma arkaysaa Guure. Laakiin qofka Soomaaliga maanta jooga haddii la yidhaahdo intaasaa ku guulaysatay, maxaan abaalmarin kuu siinaa, ka waran? Aniga ahaa baashayda koontada, aniga ahaa ambaashaalo yah ninkaas. Laakiin soomaalinimaa ku jirtay, qabiilku yahay ma ogi. Tiyaatarkan hadda aan ku jiro mid la mid ah Xamar ha la iga taaguu yidhi. Beijing fiiriya taariikhda marka, tiyaatarkan Xamar ku yaalla iyo kaa isku naqshad waay, meeshaasay ka timaaday. Dadkii hore saasay ahaayeen badankood. Laakiin hadda waxaan taagannahay tusaale, Farmaajo ra'iisal wasaaruu ahaa. Isagoo ra'iisal wasaare ah meel baa saxan baa lasoo siiyey oo dahaba. Meel intuu tegay miyaa ma ogi, 6dii bilood saxan dahaba ah hadiyad loo soo siiyey, dawladaa soo siisay. Meeluu gashan karay soomaa yah, waaba islaantiisusa karay. Wuu soo qaaday, hanti dawladeed waayuu yidhi, hanti ummadeed waayo, xafiisku dhigay. 6da bilood markay u dhammaato, xafiiska markuu ka baxayay, mee Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa joogay. Labadii xaas ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa isku dagaalay, way ku jiitameen, way isku duufi gaareen, way ku jiijiitameen. Waayahay, hadda ayaan dhoweyd ninkii Majeerteen seefuu keenay boqorkii, Ilaahay baa boqor ah. Markii Garow uu tagay seefaa la soo siiyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha lagu bahdilay. Seeftii la soo siiyey oo dahabka ahayd meeluu dhigan karay soo maahan, ma samaynin, hanti qaran waayuu yidhi, xafiisku dhigay. Seeftii ayaan dhoweyd wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ujeedeen markii uu wareejinayay bugaagta iyo seefta dahabkaa. Seefta dahabkaa mid macnihii isaga ehelnimo loo siiyey ahayd, xataa ma ahan dowlad kale ma soo siinin, laakiin qaranka Soomaaliyeed uu siiyey. Xafiiskuu kaga tegey, Xasan uu ku wareejiyey, astaan qaran waayuu yidhi, soo maahan. Seeftii markuu uu ka tegay meesha Xasan, Habar Gidir baa ku hoos jirtee, Habar Gidir baa xadday seeftii. Ma la soo celiyey hadda? Markay xadeenna waa isku dagaaleen. Hadda aniga markaasaa u hadlo dadaa i dhibsanaya, dadaa waxay i macnihi inaad wax duraayo ma aan xaqiiqo waayo. Seefta Farmaajo macnihi ma soo siinin dowlad, waxaa soo siisay Daaroodaa soo siiyey, isagana Daarooda u dhashay, ehelnimaa loo soo siiyey. Ilaan Cabdiraxmaan ba waa la siin lahaa haddii dowladnimo ay tahay sooman. Seeftii uu soo qaaday gurigiisa ma geysan, wuu awoodi karay, xafiiskuu dhigay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Shiiqaa yimaaday, saasuu ugu wareejiyey seef dahaba. Daaroodkii waxay dhaheen, war waxaan doqonkaa maxay tahay, waxaan hadiyadan kuu siinay, waxaa samaynay may qarankaa leh, because ani madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay. Ma dhiibe haa, wuu tegey, kama soo wareegan toddobaad. Xasan markuu Imaaraadka saas u aaday, seeftii waa lala kacay, Mahad Salaadaa soo galay. Seeftii ma la waayey? Haa, haddana iyagaa isku sii dagaalay. Bal seeftii ma la soo celiyey? Haddii la soo celiyaan aniga waxaan u haystaa mid macnihii dahabi ah, aan dahabkii ahayn aan u malayn karaa in la soo celiyay, maadaama social media aan ka sheegnay. Ma ogtahay gabdhaha qaaraa bulkaati xirta aroosyada, maaragta, qaaraa dahab waaweyn aad u malaysaa, ilaa waxay xiran yihin waa bulkaati, waa boojo waay, dahab inta wareegsan xabadka dhag dhag ay soo xiranay gabadha. Gabdhaha qaar waay, qaarna waxooday ku imaan qabaan dahabkooda yar yarka ah oo sidiisa ay soo xidhaan. Marka hadda haddii la soo celiyana seeftii ani ma aaminayo, because waaba lagu tegay seef dahaba, waad og tahay. Saxankii hore ee 6da bilood ninkaan horta isa Farmaajo inkaar buu qabaa. Saxankii macnihii dahabka lasoo siiyeyna 6dii bilood kadib, haye ma irideen? Haa, okay, laba Shariif maa isku hay dagaashaa, bartii uu kaga tegay xafiiska Sheekh Shariif intaan la gaarin. Horta ma og tahay ani midaan la yaabanahay, madaxweyneyaashan maxaa naagahooda ku diray xafiiska madaxtooyada? Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii way isku dagaaleen.
Mid baa waxaa la siiyey astaanta NISA iyo astaanta balayska ayaan dhaweyn Addis Ababa intuu jiray. Way isku duufeen, tii kale alaabtay jijabisay. Xasanaa soo hadlay, wuxuu yidhi adigana aamus, isdeji, markaan imaado ayaan ku siinayaa astaanta militariga. Ma la siiyey mise lama siinin? Waa tan hadda saadka loo dhiibay. Ugandheeskii xataa ma arkayse macnihii rafaad ku qabay. I am the first woman. Ani ninkan waa u soo dadaalay, waa u soo halgamay, macnihii anoonan ogeynu macnihi naag bahyaro ah ama dangalo ah xoolahayguu ku guursaday, haddana iyadu keliyuu wataa. Saas mi ahaa? Okay, madam, you are also the first woman, a la yidhi. Adiga xataa macnihi marwada koobaad ataa, isdeji. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibkaasaa jira. Marka Farmaajo shalay markii ra-iisul wasaaraha uu ahaa, saxankii uu ka tegey Sheekh Shariif intaan la soo gaarin, islaamiyaaba isku duufayba, way ku jiitameen, dhaawacaa gaaray saxanka. Anaa le, anaa le, anaa le, anaa le, ha ha, waa la isku dagaalay. Ani ma ogi cidda garta qaaday, I don't know. Ugandesa meesha jooga inuu u kala gar qaaday in kale ma ogi. Bal adi wax ka dhig saxankii oo dhaawacan oo aad moodid koollaystayaashii Balaagsii oo kale in ay isku dagaaleen sidii afkooda buuka buuka leh. Saxankii oo buuka buuka leh ayaa xafiiska laga qaaday iyagoo ay ku jiitamaya. Waxa ay sameeyaan naagaha madaxweyneyaasha Villa Soomaaliya ay ku sameeyaan, kuwa la leeyahay afarta taawal iyo hambareegay goosteen, ya way ka daran yihiin. Waa la isku duufay be. Saxanka aniga waaye, saxanka aniga waaye. Ha, Farmaajaana keenay meesha. Farmaajo xaasuu leeyahay Sayna Macalin hadduu wuu siin karay, ma ogta? Gabar Murusaduu qabaa oo abokara, soo ma ogid? Wuu siin karay, laakiin Farmaajo xaaskiisa waa la mucaaradi jiray, ma ogta? Saan waaye, iyadaa meel walba taagan. War iyadaaba roonaydba, ha, iyadaa roonayd. Milatarigii saadkiisoo dhan lala wareegay, ciidamadii hadda afkaa loo dhigtay. Daha saxankii Farmaajo waa lagu jiitamay. Seeftii boqor reer macnihii see weeye oo maalihii tolnimada loo soo siiyey meel ku sheeg. 7 beri kadib seeftii way maqnayd. Islaamahan marka seeftii Sayidina Cali ka soo badbaaday, ka soo fakaday ee Villa Soomaaliya looga maari la'yahay, afarta taawal iyo hambareegga soo goostay, madaxweyneyaal first lady laba labay u qaban. Haddana nagaha madaxtooyadii waxay ka dhigteen meel, ma arkaysa, labaajo ah, xarkaa waran. Saas ma ahayn daraad? Subxii diracaa waran, kayshaliyaa waran, candhasaabaa waran, gorgorod shakab mid sidaas ah, macnihii cabaayad wareersan, maalqabad hagoog. Hadda ma fahmaysa? Meesha ma labaaja? Meesha ma dhardhaqaal miya? Doobi miya? Saa weeye. Hadda ma fahmaysaa? Waaba lagu tartamaaba, dhar baa waran, xaafad balaaq balaaq. Saas ma ahayn shalay? Fiiri, ubixii way jareen, geediyaa qalalay, iyagiyaaba qalalay, dadkii meesha joogaaba qalalay. Geedihii maxay tahay? Geediyaa qalalay, waxaa qalalay, ma arkayse, derbiyadii ruujinay noqdeen, inkaar baa ku dhacday, ma arkayse, biyo yari baa ka dhacday madaxtooyada, cunto yari baa ka dhacday. Adiga horta bani aadamka hadduu baahan yahay, qalalan yahay, geed maxaa lala gaaraa? Hadda ma fahmaysaa? Xafiiska macnihii alaabtii lagu qurxinayo, decorationka, wixii macnihi maogta xafiiska madaxweynaha decorationka wixii yaalay oo dhan, hadda ma fahmaysaa? Balcan baacuuri tanaaraaba hadda la keenayaabe, mar dhow fumuufa lagu dubaaya. Macsaro maalintii Farmaajo uu ka baxay, Xasan Sheekh sidaa uu galay bun iyo cambuul ku dhahay ma madaxtooyadii gudaheeda waay. Bal adi wax ka dhig. Ma kaftan maahan, this is not joke. Waa aragteen, live aad u aragteen. Waxaan been ka sheegayna maaha. Ceeb Allah asturo. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa marka in geed hoostiisa isugu timaado, la heshiiyo. Madaxweyneyaal haddaad noqotaan, ya may maqlaysaa islaantaydii? Haddaan madaxweyne noqdo, ummadda waxooda uma fasaxnid. See weeye? Ha, haddaan kuu sheegay aniga, haddaan madaxweyne Soomaaliya noqdo iyo mid goboleed, ya Ummadda xoolaheeda uma fasaxnid. Wixii aniga aan dhidido mushaarkaygaad leedahay. Adinkan haddaad madaxweyne noqotaan, jiilka hadda idaawanaya ama dalka jagaca ka qabataan, carruurtiina islaamihiina ka celiya meelaha dee. See wey, see wey, maxay tahay islaamahan isku dagaalaya madaxtooyada gudaheeda? Aniga saadka ii dhiib, aniga ma arkaysa astaanta militariga, aniga astaanta booliiska, aniga astaanta NISA. Marka ugu dambaysa waxay noqonaysaa aniga madaxweynaha anaa ah. Saasaa soo socota he, ha, saasaa soo socota. Marka Xasan ma dhinte ma dhunto waay. Haddii Xasan la waayo ma ka baxaya, armay dhacdaa anaa madaxweyne ka ah. See wey. Marka ceeb Allah asturo. Ma arkayse kaftan maan waxaan sheegayna waa xaqiiqo. War nin guri xaaraana ku jira ii sheeg sida qof guri xaaraan uu uga wacdin karo, qof dharka uu xiraya xaaraan uu yahay sida uu dad u dhihi karo war salaada macnihii waxaa lagu tukadaa dhar xalaal ah. Qof isagii wacdi u baahan xaaraan ku dhex jira sida ummad Soomaaliyeed uu u wacdin karo. Tiyaatarka aniga ibar Guura, tiyaatarkan meeshuu ka yimaada ma yaqaano. Sida ninkaas uu sheegayo waa run, wallaahi billahi tallaahi ma yaqaan aniga, laakiin iskuol aan kusoo dhigtay ogow. Ninka macnihii idin hor joogaa tiyaatarkaasi Cali Hebel Subagle madaxiisaana loogu dhisay. Wiil Soomaaliyeed waay. Ma garanayo inuu Dir yahay, ma garanayo inuu Daarood yahay, ma garanayo inuu Raxweyn yahay, ma garanayo inuu yahay Hawiye, ma garanayo inuu beel shanaad yahay. Soomaalina waa shantaas qabiil, may iyo maxaa laba qowmiyadood waaye, ma aqaano. Laakiin waa wiil intuu guulaystay Beijing tartan lagu qabanayay 1972dii baan u malaynaya iyo kowdii meelahaasi, intuu guulaystay la yidhi maxaa abaalmarin kuu siinaa, adaa ku guulaystay tartankii macnihii adduunka ee kabanka. Tiyaatarkan mid la mid ah besaan rabaa u yidhi Xamar in la iga dhiso. Shiineesku way gacan fudud yihiin, wayna uga dhiseen. Beijing fiiriya ama taga ama Google-ka baara tiyaatarka Beijing 1970-meeyadii tartankaasi lagu qabtay iyo kan Muqdisho hadda ku yaalla ma isleeyahay mise isumale? Hal naqshad waay. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtana Jiinuhu jidad bay noo dhisi jireen. Jidkan laamiga ah Godin Laba iyo Mareer Guri iyo Matabaangor ilaa iyo Bandiiradley iyagaa dhisay. Hadda ma fahmaysaa? By projectkii la dhihi jiray fidinta beeraha ka agdhowaa 18-ka gobol beeraha meel dadka lagu baraayaa jirta gobolka Bay Bonkai tijaabadaa la dhihi jiray oo masagada iyo wax soo saarka qaybahooda kala duwan lagu tijaabin jiray heer cilmi sare. Hadda ma fahmaysaa? Shiinaa dhisay xeradaasi. Waxaan u malaynaya xero Afgooye ku taallana macnihii oo la dhihi jiray fidinta beeraha inuu dhismaa, lakiin anu waxaan ogahay in Shiinaha uu dhisay tijaabada beeraha oo dhan. Beertan hadda Warmaxan la leeyahay, isbaarada la iska dhigtay ee Garas Bandiire ku ag taalla yaa iskale? Waa beerihii dowladda. Cali Salaam ayaa lagu fali jiray. Maxabuuska hadda maanta inta la xiro cunto la iska siinayo ma jirin. Maxabuuska marka la xiro waa lagu shaqayn jiray. Muxuu adiga macnihii kugu joogaya? Inta say shantayaal shandiyejayaal aan dhihi la soo saaro ayaa beeraha lagu fali jiray, dhar gooniya inta loo geliyo. Beerta dowladda badarka ay cunayaan waa kan ay iyagu fasheen, masagada, galeyda, babayga aa lagu soo fali jiray, xabsigaa loo soo celin jiray inta macnihii ay ka dhamaysanayaan. This was beertaasi waxay ahayd Warmaxan ay ku tiilay, beertii dowladda waaye. Afgooye onadkaa ku yaalla makiinadihii mashruucii beeraha. Sidoo kale Bonkaay Baydhabo meel 10 kilomitr u jirta oo xaruntii dhalinta kacaanka ubixii kacaankana ay ku ag taallo, Siyaad Barre mar walba uu si joogta u imaan jiray carruurta macnihii wax lagu beri jiray, waxay ku ag taallay. Sidoo kale tijaabada beeraha Shiineesaa dhisay, fidinta beerahana Hindi baa dhisay. Hindi ma rumayne? Kelmadda Bonkai waxay ahayd macnihii dhalinta kacaanka loogu magac daray, lakin waxay nin Hindiya la dhihi jiray. Sarta markuu meesha ka taagay ayaa ninkaasaa waxaa la dhihi jiray Bonkai. Bonkai hadda Googleka haddaa geshid Hindi waa ka helay. Bonkai haddaa qortid Hindiyaa kuusoo baxaysa. Baydhabo meel 10 kilomitr u jirta oo caan ah, istraatiiji ah, oo ceelal badan ay ku yaalaan, oo agoontana macnihii xarun ay ugu taallo, dhalinta kacaanka ay ku jirtay, asluub ay joogi jirtay, macnihii sidoo kalena fidinta beeraha ay ahayd, kuna ag taalla meesha la yidhaahdo ma arkaysa tijaabada beeraha. Saddexda tijaabada beeraha mashruucii Maraykanka waa by project 18 gobol fidinta beeraha.
Bonkai nin Hindiyu ahaa. Kelmaddaasi Hindi bay ku baxday. Sar macnihii caana lagu dhisay oo kale aan dheeldheel ku burburin ayuu meesha ka dhisay. Qaabka u dhisay xataa qaab waxay ahayd Hindida siday u dhistaan. Marka nimayow, dhulkan waa naqaanaa annaga, qalina waa kusoo aragnay, waayo aragnimona waan u leenahay. Marka koytada shalay 91-dii sidii aniga aan lugaha anoo cagaboorey aan usoo galay Muqdisho oo kale usoo galayow, dee annagay idinku isku title baa nahay. Tartiiba tiyaatarkaasi Guurow shaqo kuma lihid, meeshuu ka yimaadayna ma ogid, guriga hooyooyinkana ma ogid. Iskaa lagu dhisay, Siyaad Barre dhaxalkiisuu ahaa, Maxamed Siyaad Baraa iskale. Maxamed Siyaad Barre hal boos adduunkan uu leeyahay ma lahan. Booska uu lahaa kaas ayuu ahaa, kanaan ogahay. Mid kalena inuu jiraa la sheegaa. Isagiina wuxuu ku deeqay hooyo Soomaaliyeed. Wixii la arkayay min Raas Casayr ilaa hooyo kasta ayaa meesha tegaysa. Me hooy xafiiska hooyooyinkay ahayd. Angarario, yes, agaraari fidinta beeraha Bonkai, yes. Marka waa idin salaamayaa. Macnihii runtaa loo noolaado. Taariikh haddii waa lasoo fagaa la yidhaahdo, digdig iyo damdam cid wax looga qaadayana ma jirto, laakiin digdim iyo damdam ma ahan taarikhdu. Taarikhdu waxaa weeye wax joogtaa waay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, yes, 100-ka hectar waxaa jira, 100-ka hectaraa jira. Bonkai keliya maan. Beertan Bonkai ku taala laba waaye. Silig baa ku oodnaan jiray. Siliga marka lagu oodo, fertilization cagafyaha u yaalay John Deere, cagafyadii 88 waxaa ka horreeyay MF cagafya Ingiriiska, cagafyadiisiyaa lagu beeri jiray. Ma arkayse, silig baa lagu owdi jiray, gaari diinima dab wadata ayaa lagu xiri jiray. Markaasaa macnihi xataa siligeeda neefkii u dhowaada geel ah wuu ku burburi jiray, meeshaa lagu qalan jiray, waa la cuni jiray. Tuug ma geli karin. Hal waardiyaa loo qori jiray beertoo dhan, intaasoo hectar iyadoo ah badar nooc walba leh. Hadda ma fahmaysaa? La bacramiyey, laba qaybood ay ku tiilay. 100-ka hectaraa jirta, iyaduna waxay ku taallaa Baydhabo meel ay u jirto qiyaastii 10 kilomitr. Bonkai meel ay u jirto 10 kilomitr meelahaas qiyaas ama 12 kilomitr. 100-ka hectaraa la dowlad baa iskale. Wixii meeshaas ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed kaydkoodaa lagu shubi jiray. Hadday abaara dhacaan waa lagu gurman jiray, dadkaa lagu kabi jiray. Macnihii ADC da cuntada lagu xarayn jiray dadka Soomaaliyeed. Abaaro meeshay taabato, hadday Buuhood la noqoto, hadday Hargeysa noqoto, haddii ay noqoto, ma arkayse, Tog Wajaale, Lowyo Cadde, hadday noqoto Bari, Qardho, Boosaaso, hadday noqoto Karkaar, Garowe iyo Kantaroolka Mudug, hadday noqoto kama maarmaanka Gado, hadday noqoto, ma arkayse, Jubbada, macnihii kaydadka Ba iyo Bakool, macnihii Kismaayo, meeshaa doontide Soomaaliya meeshii abaar ay ka dhacdo ayaa loo qaadi jiray. Waana waxa dawlad ay ku kaabta. Dawladahan hadda horu maray, hadda meesha aan joogo Afrikay beera ka beertaan, maraakiibaa lasoo saaraa. Markaasaa ganacsatada waa lagu kabaa dukaanka. Always mar walba qiimahaasi ka badan ma gedi kartaan baa laleeyahy. Dawladdaa kabaysa. Annaga marka dhulkii annaga haysanay, wixii aan soo saarano dawladdu meel bay gelinaysay, waa la kaydinayey. Meeshay abaar ka dhacdo hadda iyo kow ha loo gurmado ma jirin, shilin shilin soo ridi soo daadiya ma jirin. Dawladda way qaadaya baqaarka baabuurta dawladda waa loo daadinaa, baahi maba jirtaba. Saasaan u noolayn. Marka waxaasoo dhan inay hadda dad tusaale ahaan beerahaasi annaga waan u dhoweyn, raxweynaan nahay. Haddaan dhahna ka warran, waa iska qaadanaynaa wixii dawladda ummadda ay leedahay. Haddaan dhaho waa qaadanaa, ka warran waxay hadda Hormood samaynaysa, wax walba way qaadanaa, anaa iskale waa qaadanaa. Guura waxay samaynaysa waa saas, wax la wada leeyahay waay. Wax duulna macnihii shuraako iyo xaaraan waay inaad keligaa qaadatid. Marka guriga hooyooyinka waxaan kugula talinaa isaga bax, adduunkaaga iyo aakhiradaada uma roona. Qaranka Soomaaliyeed ummadda ku wareeji iyadoo loo wada jeedo. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, walaalayaal, waxaa noo ballana inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.